Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale, video kale, cashir kale iyo walaalkiina Injineer Musame. Maanta waxaan idiin hayaa, sida ciwaanka kusoo aragteenba, ciwaankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shanta qalad ee ugu waaweyn ee ka dhaca inta aan joogno dhismaha dhexdiisa, construction buildingka. Intaan dhismaha constructionka dhexdiisa inta aan joogno, qaladaadka ugu waaweyn ee dhaco shan ka mid ah ayaan maanta idiin hayaa. Shantaas maxay kala yihiin? Waayahay, intaana shanta gudagelin, haddaadan hore noola socon, nagu soo biir. Channelka waa channelkaaga, subscribe-ta naga hilmaamin, like-taaduna wayna dhiirigelinaysaa. Ciwaan qodobkeena koowaad muxuu yahay? Qaladka ugu koowaad ee ugu horreeya ka dhaca muxuu yahay? Waa beam size mistake. Beam size mistake muxuu yahay? Beam size mistake maxaa keeni kara? Beam size mistake muxuu yahay? Beamka cabirkiisa oo kale in la qaldo, ama cabirkii waa dareemi kartaa, beamka cabirkiisa in la qaldo ama positionkiisa in waxa cabirkiisa cabir aan ahayn ku habbooneyn la siiyo way keeni karaa. Ase maxaa keeni kara inuu qaldamo? Asiga waxaa keeni kara miscalculating the requirement beam size, qalan xisaabin qaldan in la sameeya waxay keeni kartaa inuu beamkaagii qaldamo. Sidoo kale waxaa keeni karto during manufacturing, inta manufacture, xilliga manufacturingka inta lagu jirane way keeni kartaa iyadana. Qaladkaas waa qaladka koowaad. Qaladka labaad wuxuu yahay steel barska. Steel barska mistakes ka dhaca ayagana. Maxay mistakes ka dhaca steel barska? Mistakes ka dhaca wuxuu ayagana waxa ku jiro miscalculations, in xisaabaad qaldan la sameeyo. Orderinka birta, markaa order garaynayso, birta aad dalbanaysid, iyadana inaad order qaldan aad gudbiso, iyadana dhibaatay keeni kartaa. Sidoo kale waxaa ayadana mistake keeni kara marka la jarayo, cuttingka inta la sameynayo, ayadana waxaa ka imaani kara error kale. Sidoo kale waxaa errorka ayadana qaladka ku keeni karaa placementka, goobta aad dhigaysid. Waxaa laga yaabaa numberkan goobta ku habboon inaadan dhigin oo numberkan number keer loogu talagalo number weyn aad dhigto, ama numberkan number ka weyn loogu talagalo number keer aad dhigto, iyadana way keeni kartaa qaladaadka kaleeto. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobkeena saddexaad muxuu yahay? Qodobkeena saddexaad wuxuu yahay waxa la yidhaahdo hooks mistakes. Hooks mistakes isaga maxaa sababi kara? Inta dhismaha dhexdiisa aan joogno, hooks mistakes inagu ma maqalnee, maxaa sababi karaa hooks mistakes? Maxaa sababi karaa? Incorrect placement asigana sababi kara, ama insufficient development lengthka, yacni dirirkan waxyaabahan markii oo cabirkan waxa intaa saxsaxanaysid, haddii hookskaas waa cabirkan waxyaabo ka badan ama placement aanu qaabay, placementka qaar ayna sida loogu talagala aanay ku ahaan, ama cabirada qaar sida loogu talagala aanay kugu toosinayn, hookska isagana waa uu kaa qaldami karaa. Intaa inaad ila fahanteen aan rajeynaya. Qodobkeena xiga muxuu yahay marka? Qodobkeena xiga waxa waaye straps. Straps maxaa laga wadaa marka? Strapska asiga mistakeska maxaa ku keeni kara? Straps wada naqaanaa. Straps hadda muda sharaxeen, haddii qodob qodob aan soo sharaxay leedihiin, commentiga ku wada wadaagayna insha Allah. Laakiin strapska isaga maxaa ku keeni kara mistake inuu ka dhaco? Strapska waxaa ku keeni kara isaga, waxaa ku keeni kara ilaa saddex qaybood ama ilaa saddex nooc oo qaladkiisu ku imaan karaa. Saddexda nooc maxay tahay? Incorrect spacing, space qaldan strapka in la dhigo. Sidoo kale waxaa qalad ku keeni kara waxa la yidhaahdo size, cabirkiisana wuu qaldami karaa. Sidoo kale waxaa incorrect space, macnaha tii hore aan ku laabto hal mar, incon strapska mistakeska ayagana waxaa ku keeni kara incorrect spacing, yani inta loo dhexeyna, distancega u dhexeynaysid inay ka qaldamaan. Sidoo kale waxaa ku keeni kara sizeka, cabirka. Sidoo kale waxaa cabir ku keeni kara number, qodobka saddexaad aan ka hadlaa, waxaa isigana waxaa cabir ku keeni kara waxa la yidhahdo waa placement, goobta aad dhigaysid. Idila soco iyadana. Qodobkaasne waa qodobkaas. Qodobkeena kale ee inoo xigaa isagana muxuu yahay? Qodobkeena inoo xigaa isagana wuxuu yahay concrete mistakes. Concrete-ka waad ognaa, waa shub la qaso ama shubkii oo guryaha badanaa waxaa la sameeyaa xilliyada meelaha la dhigo, waa naqaanaa maho. Shubka isagana maxaa ku keeni? Shubta mistake ka imaan karaa muxuu yahay? Dad aqoon laha sameynayo, dad aqoon laha dhisaayo, muxuu yahay mistake ka imaana? Mistake ka imaan karaa Isaga laftigiisa waa saddex. Kan koobaad muxuu yahay? Kan koobaad wuxuu yahay incorrect mix design, cabir qaldan inaad isku qasto ciidda, inaa intii loogu talagalaada ka dhigin, shamiitada intii loogu talagalaada ka dhigin, jaayga intii loogu talagalaadan ka dhigin, cabir qaldanada qastaa, ayadana way iman kartaa. Poor placement, goobtiya loogu talagala ama gooban ku habboonayn oo kale inaad ka dhigta, ama goob aan xoogaa goobaha meelaha qaar markaad ku qasaysid waa inaad si fiican u nadiifisaa, clear garaysaa meel oo ayadana maan u diyaarsan inaad ku qasta eber waa sooma. Intaana waa taas. Tan kaleeto isla mixes concrete mistakeska ayadana ku jirnaa. Tan saddexaad ee concrete mistakeska keeni kartaa waxay tahay improper curing, waqti aan ku habboonayn inaad curing garayso, inaad waqti aanan ku habboonayn waraabiso, iyadana way keeni kartaa. Tani ugu qodobkeena ugu dambeeya inaguna muhiimsan ee loo baahan yahay waxa waaye curing mistakes, waraabinta inta lagu jiro iyadana waa muhiim. Waraabinta iyada qalad maba ka dhici karee, waraabinta iyada qalad maba ka dhicin karee. Muxuu yahay qaladka waraabinta ka dhici karaa? Su-aal muuho. Qaladka waraabinta ka dhici karaa isaguna waa saddex. Muxuu yahay? Adequate moisture wada naqaanaa sooma? Adequate moisture qaladka koowaad ee ka dhici karaa. Tan labaad ee ka dhici karaa waa heerkulkan, temperature control. Temperatureka waqtiga la joogo ee waraabkana waa sameynaysid waqti ku habboon ma tahay mise maahan? Tan saddexaad waa isla tii hadda la gediyo keliya ah, dilution, xilliga aad waraabinayso, xilliga loogu talagalaa jirto, xilliga loogu talagalaa jirto. Markaa waraabinayso xilliga la waraabiya jirto, xilligan la waraabina jirta, soo maaha? Iyadana waa taas. Maanta ciwaankeenna halkaas ayuu og yahay. Sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.